Saaxiibada beesha caalamka ayaa ugu baaqay madaxda Soomaalida inay sii wadaan wadahadalada si loogu heshiiyo hirgelinta doorashooyinka iyadoo la ilaalinayo danta qaranka Soomaaliya. Qoraal ay soo saareen saaxiibada dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya waxay soo dhoweynayaan dadaalada ay sameeyeen madaxda siyaasadda Soomaaliya si loo gaadho heshiis ku saabsan hirgelinta hanaanka doorashada ee 17-kii Sebteembar. Wadahadaladii lagu qabtay Dhuusamareeb 1-da ilaa 6-dii Februari, horumar ayaa laga sameeyey qodobo badan oo muhiim ah, laakiin laguma wada heshiin dhammaan qodobadii taagnaa. Qoraalka ayaa intaasi ku daray: waxaan aaminsanahay in ay weli suurtagal tahay in la gaadho is-afgarad iyo in dhammaan dhinacyadu ay ogol yihiin wadahadallo dheeri ah. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda Soomaalida inay dib u bilaabaan wadahadalladoodii si dhaqso loogu gaadho heshiis kama dambaysa oo suurtogelinaya in doorashooyinka qaran ay u dhacaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Beesha caalamka ayaa waxay ka digtay natiijo kasta oo aan ahayn mid la isku raacsan yahay ama doorashooyinka dhinaca ama isbarbar socda ay noqon doonaan kuwa aan la aqbali karin. Waxaan si xoog leh u taageersannahay wadahadallo dheeri ah oo ku qabsooma jawi deggan oo wax lagu dhisayo, waxaana mar kale hoosta ka xariiqaynaa in natiijooyin kasta oo aan ahayn kuwo laysku raacsan yahay ama doorashooyinka dhinac keliya ah oo aan loo dhammayn ama falal aan si ballaadhan loogu wada heshiin in aanay heli doonin taageerada saaxiibada beesha caalamka, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay saaxiibada dowladda Soomaaliya. Waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxda siyaasadda Soomaaliya inay ka amba qaadaan dhinacyada wanaagsan ee doodda Dhuusamareeb, ayna sii wadaan wada shaqaynta si loogu heshiiyo hirgelinta doorashooyinka iyadoo la ilaalinayo danta qaranka Soomaaliya. Baaqani ayaa imanaya iyadoo maanta ay ku eg tahay mudaxileedkii dastuuriga ah ee 4-ta sano ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyadoo Golaha Midowga Musharaxiinta ay sheegeen inaanay haatan wixii ka dambeeyay madaxweyne u aqoonsanayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna ugu yeedhi doonaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaan weli hadal ka soo saarin baaqa beesha caalamka. Toddobaadkii hore dabayaaqadiisii ayay ahayd markii magaalada Dhuusamareeb ay ku burbureen wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee Soomaaliya ee la doonayay in lagu xaliyo ismariwaaga nooca doorashada ee Soomaaliya. Qoraalka saaxiibada beesha caalamka waxaa si wadajir ah u soo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, dowladaha kale ah Belgium, Canada, Denmark, Itoobiya, Midowda Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Indonesia, Ireland, Talyaani, Jabaan, Ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Norway, Ruushka, Spain, Suudan, Sweden, Switzerland, Turki, Uganda, Boqortooyada Midowga Britain, Boqortooyada Britain, dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Cabdicasiis Xasan Saal, Som News TV, Hargeysa.